Kulanti wacan wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada iyo filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu xiisaha badan maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka hogaamiye ka Salman Khan ee Tiger 3 ayaa wuxuu helay shahaadada daawashada filimka. Iyadoo ka harsantaha 9 maalin filimka Tiger 3, kaasoo xiise ka dhex abuurayo oo ina hogaamiye keen Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi, ay wuxuu yahay filmada lagu jecel badan yahay ee Yash Raj Films ku saabsan arrimaha jaajuusnimada. Taxanaan ayaa wuxuu noqday mid marka si dambe sii weynaanaya, isagoo qaybtiisa koowaad, waxaana markaan qaybtiisa ugu dambeysay ee saddexaad lagu aadeeyay xilliga dabaaldega Diwaaliga. Film soo saarayaasha ayaa sidoo kalena waxa ay heleen qaadashada shahaadada daawashada filimka, markaana filimka wuxuu u diyaarsan yahay oo keliya in lasoo fasaxo. Warar lagu farxay waxay yihiin, marka laga soo tago filimka Pathaan ee 2023-ka la daawaday, ayaa qolada CBFC ee filimada faafareebaan waxay filimkan oo keliya ay ka jareen hadalooyin yar oo maqal ah, sida ereyga loo yaqaano biwakuf inay ku bedeleen ereyga mashruf, halka erey kale foolishna ay ku bedeleen bc, taas oo keliya ay ka bedeleen ereyadaas yar iyo sidoo kale qaybta researchka ee raawga loo yaqaana, taas oo sidoo kalena ee qolada filimada faafreebaanna filimkan ay waxa ay siiyeen shahaadada Universal Acceptance, kaasoo qof walba ay daawan karto, waxaana uu helay shahaadada Oktoobar 27-deeda. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu socon doono daqiiqad ahaan 153 daqiiqo, taasoo saacad ahaan u dhiganta 2 saac iyo 33 daqiiqo. Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid shaashadaha kori doona ee tiyaatarada Axadda ee Nofembar 12-keeda. Shaaruqan ayaa doorkiisa Pathaan ee muuqaalka gaara filimka kusoo geli doono, isla mid ah in Pathaan uu Salman Khan uu muuqaal gaar ah uu ku lahaa. Filimkanina waxaa director ka ah Manish Sharma. Marka laga soo tago Tiger 3 iyo sidoo kale Pathaan, waxaa jira filmo kale shabakada Yash Raj Films leedahay, sida Ek Tha Tiger ee 2012-kii la daawaday, Tiger Zinda Hai oo la daawaday 2017-dii iyo filimka War oo 2019-kii la daawaday. War ayaa hogaamiye waxaa ka Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff, wuxuuna xiiseeyaa in qaybta labaad Warna oo Hrithik Roshan Junior NTR loo dhiibay, kaas oo filimka aan lagu soo dirin Tiger Shroff. Dhinaca kale waxaan sinaacsan doonaa in filimka Tiger 3 laga soo saaro muuqaal kaloo xayeysiin ah, kaas oo filimka lagu xayeysiinayo. Filimkan ayaa la arkaya muuqaal xiise leh, kaas oo agshamadii ugu dambeeya lagu soo bandhigay. Muuqaalkaas xiisaha leh Tiger 3 maanta laga soo bandhigay oo Jimcaha Nofembar 3-deeda ayaa wuxuu soconaya 50 second, taasoo la arkayay dagaal wada dhexmaraya jilaayaasha ugu caansan filimkaas. Sidoo kale inuu kursiga ku fadhiya Salman Khan, taas oo markaan Emraan Hashmi uu sheegay inuu yahay markiisa, kaas oo sidoo kale uu gumaadayo xidiga Salman Khan. Sidoo kale waxaa la arkaya Katrina Kaif iyo sidoo kale gabar kale oo ku dagaalamayo hal dhar iyagoo wada wataan oo dhar cad oo weyn, taasoo la arkaya in ay xiise ka dhex abuurto filimka. Filimkan ayaa markaan waxaa la isku dayayaa qaab walba xayeysiintiisa kor loogu qaadi karo si taageerayaal badan ee ugu soo xumaan qeybaha tiyaatarada, kaasoo Salman Khan oo kamid ah jilaayaasha ugu shacbiyada badan markay timaado filmadiisa in ay tiyaatarada usoo aadaan. Markaan waxaa ku qunfulan xidiga jawaab weyn oo saaran, kaas oo Pathaan iyo Jawan wadada ay mareen miyuu mari karaa filimkan Tiger 3? Tiger 3 ayaa director waxaa ka Manish Sharma, soo saar waxaa ka Aditya Chopra ee shabakadiisa Yash Raj Films. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadooyin kala duwan sida Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam, waana filim xiise leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 sano bar ay ku qaadatay inay sameeyaan filimka Dunki. Shalay ahayd Nofembar 2-deeda markii xidiga Shah Rukh Khan ee u dabaaldegay dhalashiisa 58aad, taas oo sidoo kalena uu la kulmay taageerayaashiisa iyagoo xaflad lagu soo qabtay, iyadoo xaflad lagu dhigay magaalada Mumbai. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay muuqaal kooban filimkiisa xigay arrimaha shactirada ee Dunki, kaas oo sidoo kale oo daawadayaashiisa la falgalay xidigan, isagoo su-aalo badan oo kaga jawaabay, waxaana qayb ka ah xafladaasi Rajkumar Hirani. Kadib guusha filmadiisa actionka ee Pathaan iyo sidoo kale Jawan, Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa shactirada iyo daraamaha ee lagu magacdaray Dunki, kaas oo qaybtiisa koowaadna lasoo saaray xilli dhalashadiisa xidigan 58aad ee ku beegneed. Waxaana filimkan director ka ah Rajkumar Hirani. Xilli wada kulmeen Rajkumar Hirani iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ayaa Shah Rukh Khan waxa uu sheegay in 2 sano iyo bar ay ahayd in maanta laga joogo xilliga duubis ay ku bilaabeen filimka Dunki, taasoo sheegay maanta ugu dambeynna qaybtiisa koowaad ama Drop 1 lasoo fasaxay, isagoo sidoo kalena Dunkiina uu yahay filim xiise leh. Actarka waxa uu sheegay in uusan weli lasoo bandhigin wadahadalka iyo sidoo kale shaashada ay wada wadaageen Taapsee Pannu doorkeeda filimkaas. Haata wuxuu sheegay inay tahay tiriisha degan. Xilli oo SRK uu xafladaasi ka qaybgalaya xidiga soo muuqda Zero, waxa uu sheegay in Rajkumar Hirani uu Uu la imaaday sheeko aad u qurux badan. Wuxuu intaas sii raaceen filimkan aysan jirin cid hogaamiye ka marka loo fiiriyo sheekada oo keliya ayaa filimka hogaaminaysa, sida uu sheegay Shah Rukh Khan. Si kasta Shah Rukh Khan wuxuu sheegay in uu sanadan kadib uu shaashada uu jaceyl kula wadaagi doono, isagoo sheegay in jaceylka filimkan Dunki lagu soo bandhigi doono uu yahay jaceyl qurux badan. Saate wuxuu sheegay jalaayaasha ugu waaweyn marka laga soo tago Boman Irani iyo Vicky Kaushal iyo Taapsee Pannu, waxa uu sheegay in dhammaantana aan wada heesana ayuu sheegay hal qeyb oo wada siman, taasuu sheegay inay wada hogaamiyaal filimka ay ka wada yihiin, taas ay tahay fikradda directorka filimka. Waagaga daawadayn waxaan eegi doonaa filimka Abhishek iyo Saiyami Kher ay hogaamiye ka ahaayeen ee Ghoomer ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT-ga. ZEE5 ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay soo fasixi doonto filimka Ghoomer, kaasoo hogaamiye ka ahayn Shabana Azmi, Abhishek Bachchan, Saiyami Kher iyo sidoo kale Angad Bedi. Filimkaas ayaa waxaa sidoo kale muuqaal gaar ah ku lahaa Amitabh Bachchan, waxaana directorka filimkaasi R Balki. Ghoomer ayaa waxaa la sheegay in dijitaalka ama qeybaha OTT lagu soo fasixi doono 10-ka November, gaar ahaan ZEE5. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka ah Films, waxaana sidoo kalena Shay Kheyr ee doorkeeda filimka oo ahaa Anina Dixit, taas oo ahayd gabar xirfadeeda ay tahay cricketka, hasaatee hal habeen shil ee gashay ayaa gacanteeda midig ay ku waanaysaa. Waxaana sidoo kale filimkaas qeybka Badi, kaas oo ku dheelaya doorka Abhishek Bachchan, wuxuuna yahay nin xafiiska kala hor dadka tijaabiya cricketka, hasaatee ugu dambeyn wuxuu noqonayaa mid macalin u noqda atrishadan, sidoo kalena caawiya, iyadoo sidoo kalena ay hal gacan iyadoo leedahay ee wacdare ay ka dhigayso, sidoo kalena ay qeyb ka noqonayso xulka Hindiyan ee qeybka cricketka, taas oo ka dhigan in Abhishek Bachchan in atrishada uu barayo farsamooyin, taas uu atrishada ku qasbayo in ay guul usoo hoysto dalka Hindiya. Xidiga Abhishek Bachchan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo atrishada Saiyami Kher iyo sidoo kale R Balki, wuxuuna sheegay inuu yahay director shidan, asagoo rabo inuu filmuhiisa uu qayb ka ahaado. Sidoo kale atrishada hogaamiyekeeda filimka ayaa iidan dhinaceeda ka hadashay, waxayna sheegtay inay tahay wax lagu farxo inay qayb ka ahaato filimkan, waxayna sheegtay inay tahay Ghoomer filimkooda ugu fiicnaa khibradeeda ee nolosheeda. Filimkan sidoo kale waxay sheegtay inuu yahay dhiigeeda, sidoo kale ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in ay dhammaan quluubteeda isku geyso filimkan, in ay kala soo qayb qaadato jalaal waaweyn sida Abhishek Bachchan, Shabana Azmi iyo sidoo kale directorka filimkaasi R Balki. Filimkan hadaba ugu dambeyn November 10-keeda lasoo fasixi doona qeybaha OTT-ga, waana film xiise leh oo arrimaha cricketka ku saabsan khiirad leh, waana film kulle dhexda ka gaaray qeybaha tiyaatarada. Intaaynu kusoo koobeyna daawad warbixinadeena muuqaaladeena ku qaadaa dhigna maanta warbixinada ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka sheegay noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna, sidaasi nabadgelyo.